Assalamu alaikum everyone. Talking to you here is Teacher Muhammad from Grand Online Academy, and welcome to our lesson for today on page 14. Soo dhawaada ardayda sharafta badan, waxaa idinla hadlaya Macalin Maxamed. Kusoo dhawaada casharkeena maanta oo ku yaala boggeena 14aad ee boggeena General English, boggeena 14aad, page 14. Biidni illahi tacaala maanta waxaynu leenahay waa activity. Activity waxaa la yidhi xaggan fill in the blanks. Fill in the blanks horaad soo baratay macnaha fill in the blanks oo ah fill in, buuxi, the blanks, meelaha banbanaan, buuxi meelaha banbanaan. Okay, marka this is based on the lesson that we have taken the other day. Kani wuxuu ku saabsanyay casharkii aynu maalinkii dhaweyd qaadanay weeyaan. Okay, waxaa lagu yidhaha number one, is there a post office around here? Is there a post office around here? Ma ku taalaa boosto? Marka waxa weeyaan waraaqaha laga diri karo amaba marka boos ma ku taalaa agagaarka halkan? Around here, xaggan boosta ma ku taalaa? Yes, meel bannaan. Yes, ha, meel bannaan. Is halkaa ku taala. Marka ista labaad waad ka saaraysaa. One near the next to the blank. Labadaa is midun baad ku daynaysaa. Yes, is one near the next to the bank. Ha, mid baa ku taala xaggan oo next to waa inaga soo dhiganay. Next to waa aada isku dhow, isku xiga weeyaan. Xataa waxaa laga yaabaa inay isku hayaan labada garab, waa laba guryo isku dhejisan. Next to the bank, mid baa jirta ku dhejisan oo ku taala bangiga dhinaciisa, bangiga ku dhinac taala, way isku dhejisan yihiin. Marka labada is mid baad ka saaraysaa insha Allah. Labada way soo laba noqdeen, mid baa khalada, taa ka saar dambe, taan ku daa. Number two, are baa lagu yidhi any supermarkets near here? Any supermarkets near here? Ma ku yaalaa wax supermarketa halkan? Halkan wax supermarketa ma ku yaala baa lagu yidhi. Xagga adigaa garanay waxaad ku buuxinaysa insha Allahu tacaala. Yes, there are. Ha, uu ku yaalaa. Xabadda waa lagaga shaqeeyey. Yes, there are, waayo there waxay are waxay qaadanaysaa. There are, ha, way ku yaalaan. There are maalka marka hore are la isticmaalay, xaggan is baa la isticmaalay, xaggan wax ka maqan adaa garanaya. Xaggan are baa la isticmaalay, there baa la keenay. There are. There is one opposite the hospital. There is one opposite the hospital. Mid baa jirta kasoo horjeeda isbitaalka, cusbitaalka mid ayaa kasoo horjeeda. Okay, supermarket ayaa cusbitaalka kasoo horjeeda weeyaan. Number three, is there a gas station near the school? Is there a gas station near the school? Iskuulka ma u dhow yahay baa lagu idhahday xarun markaa shidaalka lagaga shubto? Gas station waa xarumaha shidaalka la idhahdaa. Sidoo kale waxaa la idhahdaa fuel station waa la idhahdaa. Fuel station waa xarumaha shidaalka gawaadhida lagaga shubto. No, xagga banaan adiga buuxinaya. There is one near the hotel. There is one near the hotel. May, laakiin xaggaasaad buuxinaysa. But there is one near the hotel. Mid baa jirta u dhow hotelka. Hotelka mid baa u dhow. Halka r r baa soo noqotay, taa dambe waad inaga tuuraysaan. Waa are there any cafes around here? Are there any cafes around here? Ma ku yaala goobo markaa kafeyga laga cabo ama bunka oo kale, goobaha la fadhiistay ee dhalinyartooda fadhiistaan baa la dhahaa cafe, cafes. Okay, no baa lagu dhahdaa. No, haye, there is one opposite the hotel, but baa halkaa ku jirta. No markaad buuxiso, but there is one opposite the hotel, laakiin waxaa jirta mid ku xigta hotelka, mid opposite aan idhahdo kasoo horjeeda hotelka. There is one opposite the hotel. Mid baa jirta kasoo horjeeda hotelka. Is there baa lagu yidhi of crime in your neighborhood? Is there of crime in your neighborhood? Okay, is there, miyay jirtaa, crime way soo dhigan waa dembiyada, in your neighborhood oo markaa waxaa laga wadaa ma jiraan dembiye ka dhaca neighborhood, jaarkaaga dembiye ka dhaca ma jiraa? Aynu gudubna numberka ku xiga. Okay, no, there isn't. No, there isn't. Maya ee kama dhaco. Halkaa banaana waad ku buuxin doontaa. Koley casharka si fiican baad arkayseen sidii loo buuxinayay, saasoo kale baad buuxin doontaan insha Allahu tacaala. Okay, let's carry on. Aan kusii socono. Waxaa lagu yidhi xaggan answer the following questions. Ka jawaab su-aalahan soo socda. Here we have five questions and let's take a look at them. Shan su-aalood baan haysanaa, bal aynu eegno.
How do you feel about your neighborhood? How do you feel about your neighborhood? Siday ku yihiin baa lagu dhahdaa dadka markaa jaarka tihiin? Waa jaar sideeya? Sidee dareemaysaa inaad la jaarto iyaga? Dareen nooceyay kuu sameynayaan? Ma dad fiican baa? Miyay ku dhibaan? Waad ka hadlaysaa. Number two, do you have any complaints about your neighborhood? Do you have any complaints about your neighborhood? Wax cabashaa ma ka qabtaa markaa jaarkaaga? Wax cabashaa markaa, complaint, complaint waa cabashada. Wax cabashooyina ma ka qabtaa jaarkaaga ama dadka jaarka tihiin? Number three, what do you do when you have a complaint? Maxaad samaysaa markay cabashaad ka qabto jaarkaaga? Maxaad samaysaa? Maad la dagaaltantaa? Maad soo ashkataysaa oo booliiska iyo saldhiggaa tagtaa ama stationka? Maxaad samaysaa? Adigaa sheegay. Number four, what would you do? Okay, what would you do? Maxaad samayn lahayd? Xagga tu'ba ka maqan. What would you do to make your neighborhood, to make your neighborhood, to make your neighborhood a better place? Maxaad samayn lahayd si aad uga dhigto meel wanaagsan oo sidan ay tahay ka wanaagsan markaa dadka jaarka tihiin? Jaarkaaga sideed usii wanaajin lahayd? Maxaad samayn lahayd si aad usii wanaajiso jaarkaaga? Okay, number five, give directions to the locations in the picture below. Xabadaas markaa way yara adag tahay. It's a little bit advanced, so you're going to leave it just a bit of an advanced weeyaan, way yara adag tahay. Just leave it just like that. Saasaad uga tegsa iyada. Just answer the other four questions. Afartii su-aalada kale maad ka jawaabisan. Thank you very much, and let's just, there's only one part left. Hal qaybo keliya hadhay. Waad mahadsantihiin. Qaybtani waa pronunciation. Pronunciation waa dhawaaqa, dhawaaqa. Can you pronounce, can you pronounce, ma ku dhawaaqi kartaa th sound correctly? Dhawaaqay sameynayaan labadan xaraf ee isku tegay, th, th ayaa la odhanaya, th. Okay, read the following words. Bal akhri ereyadan soo socda. This, this ha odhan, waa this, this, the, teeth, teeth, teeth bay ardayda qaadaan, teeth may, waa teeth, teeth. Okay, though, though, though baa lagu dhawaaqaya. Thank you very much, and that's it for today. I hope you find this lesson very useful. Waxaan filaya inaad ka faa'iidaystaan casharkan. Any questions that you have or anything difficult, you can let me know anytime. Haddii wax ku adkaadaan, wayd soo sheegaysaa waqti walba. Try to get involved in the questions and the whole exercise. Isku day inaad ka shaqayso, guda gasho dhammaan activitygan oo dhammaystiran, and also try your level best to basically complete each and every question. Isku day inaad dhammaystirto su-aal kasta intii awooddaada. Aad baa umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.